Xilli ay dunidu hadal haysay in Maraykanku uu Turkiga dib ugu soo celinayo barnaamijka diyuuradaha raadaarka ka dhunta ee F-35, waxaa imika soo baxaya in Maraykanku uu Turkiga ka dalbaday in shirkadda Baykar Makina ee farsamaysa daroonadu ay warshad weyn ka furato dalkaasi Maraykanka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Hakan Fidan. Maalin dhaweyd kulanka ayaan joogay, waxaana jira codsi ku saabsan teknolojiyadda ay farsamayso Baykar oo qayb lagu samayn karo dalkaasi Maraykanka, Maraykankuna uu ka faa'iidaysan karo teknolojiyadda horumarsan ee Turkiga, ayuu Fidan warfidyaanka ugu sheegay Turkish House oo ku yaala New York. Waxaa intaa dheer in xeerka loo yaqaano Countering America's Adversaries Through Sanctions Act ama CAATSA uu Turkigu aada u dhaliilay, iyadoo Fidan uu sheegay in xanibaadaha sharci ee u dhexeeya laba dal oo olog ku ah NATO ay yihiin dhibaato taagan oo qorshaysan, taasoo adkeynaysa in labada dal wax isdhaafsadaan, sida uu yidhi. Warka wasiirka ayaana imanaya kadib kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo markii Trump uu dib ugu dangiigsaday kursiga Aqalka Cad ee White House bishii Janaayo ee horaantii sanadkan. Haddaba Maraykanku muxuu uga baahan yahay in Turkigu uu daroonadiisa ku sameeyo dalkaasi Maraykanka? Xilli ay warbaahinta adduunku diiradda saaraysay in Maraykanku uu ogolaan doono in Turkigu uu dib ugu soo biiro barnaamijka lagu farsameeyo diyaaradda raadaarka ka dhuumata ee F-35, waxaa imika soo baxay soo jeedinta ah in sharikadda Baykar Makina ay warshad ka furato dalkaasi Maraykanku. Iyadna waa arrin muhiimad istiraatiiji ah iyo mid dhaqaale leh. Mar kasii horreysana maamulka Trump ayaa waxa ay muujiyeen sida ay u doonayaan in dalka Ukraine uu sidoo kale ka caawiyo farsamaynta daroonada oo uu warshad ka furto dalkaasi Maraykanka, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda iyo aqoonta Kiev ee ku saabsan samaynta daroono dagaal lagu tijaabiyey. Bishii Juun ee sanadkan Trump ayaa saxiixay amar fulineed, waxaa loo yaqaano executive order, si loo karaariyo in Maraykanku uu soo saaro daroono casri ah isagoo ka faa'iidaysanaya teknolojiyadaha imika jira. Isla bishii Luulyo ee ka dambeysayna wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa isna waxa uu saxiixay fariin uu u kala diray sharikaadka hubka sameeya ee dalkaasi Maraykanka oo uu ka codsaday inay arrintan qayb ka qaataan, isagoo ballan qaaday in la fududeyn doono farsamaynta iyo adeegsiga daroonada marka ay timaado ciidanka xoogga dalkaasi Maraykanka. Waxaanu maamulkiisa usoo jeediyey in arrintaa loo sahlo shirkadahaas marka ay timaado dhinaca farsamada iyo maamulka, tiyo meesha laga saarayo caqabadaha buruqraadiyadeed ee jiri karaa. Soo jeedinta ah in sharikadda Baykar Makina ay warshad ka furato dalkaasi Maraykanku waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqaysaa horumarka ballaaran ee uu Turkigu ka sameeyey saaxada teknolojiyada la xiriirta daroonada, oo uu iminka ka mid noqday dalalka ugu horeeya marka ay timaado dhoofinta agabyada daroonka. Weliba waxaad taa ka garan kartaa in sharikadda wax daraasadaysa ee fadhigeedu Maraykanka yahay ee Center for New American Security ama CNAS ay sheegayso in Turkigu uu 65% ka yahay guud ahaanba daroonada loo iibgeeyo suuqyada caalamka marka la eego sanadkii imika dhammaaday ee 2024. Saamiga ayaana waxaa ugu badsata isla sharikadda Baykar Makina oo suuqa Turkiga ku leh 60% marka ay timaado soo saarista daroonada, islamarkaana heshiisyo dhoofineed kula jirta ilaa 30 dal oo caalamka ah, khaasatan moodalka loo yaqaano Bayraktar TB2. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.